Raage.
Dibna ay isugu soo laabtaan. Runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Aniga waxaan sameeyey, waxaan la xiriiray walaalkay, waxaan la xiriiray walaashay, bal si aan u ogaado arrimaha qaarkood.
Waa qof murwa ah. Walaasha anoo gaari saaran oo dad ila saaran yahay isoo wacday. Haddaan ka qabtay waxay ugu tiri, "Shiine luga baasto." Walaashay halkanaan ku hayaa hadal markii ay kala tageen, markii ay Raage kala tageen bay muuqaal soo duubtay iyadoo ka hadlaysa. Hadalkanaan walaashay ku hayaa intaan iri iyadoo ka hadlaysa baan shidayaa, waana raali gelinayaa walaashay. Waxaan u raali gelinayaa ninka ragga ah isaga iyo heblaaya is haystay guuldarro weyn bay u tahay. Saas darteed aanba u raali gelinayaa. Aaway, aaway qaaliladan, aaway, aaway, aaway qaaliladan? Dadaa igu soo taagaraynaya maanta. Intaan iri hadda Facebookan kusoo qoray, qoraal baa, video ma ahayn, waa ka delete gareeyey. Sababtaan uga delete gareeyeyna waa idiin sheegayaa. Marka walaashay intaan iri iyadoo akhriyeysa waa tan.
Waan ii akrinaya. Wuxuu Kusoo
Iyada akhriyeysa. Waa taa iyada akhriyeysa ya.
qoray qaaliladan.
Waa taa intaan iri ba akhriyeysa horta.
Waan ii akrinaya. Wuxuu kusoo qoray qaaliladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay ma Facebook baad la soo fadhiisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada waa ku wareereen. Qof dhawayaa.
Walaashay horta intaasaan idhi. Walaashay fiidiyoyaan arkay dad ay kasoo baraha bulshada soo gelinayaan iyadoo ka hadlaysa xaajigeeda inay kala tageen. Kabacdi waxaan Facebooka kusoo qoray dhowr video aan arkay, waxaan kusoo qoray qaaliladan kulaha waa lay furay, haddii lagu furay ma Facebook baa lasoo fadhiisan? Wallaahi Soomaalidii baraha bulshada waa ku wareereen. Soomaalida baraha bulshada ku wareertay jamac iyada maaha, jamac anaa ka mid a Soomaalida ku wareertay. Horta intaasaan idhi, intaas cay maahayn, raaligelin buuxdaana ka bixinaya haddii walaashay dhibsatay. Facebookana waa ka saaray markiiba, isagoo aan nusaaco ku jirin waa ka saaray. Sababtaan uga saarayna waxay ahayd walaashay iyadaa ay soo wacday, wayna ka soo hadasho, way sheegtay. Annaga saaxiibbaan nahay, Facebooka isugu jirnaa. Anoo gaari saaran oo dad ila saaran yahay isoo wacday. Haddaan ka qabtay waxay ugu tiri, "Shiine luga baasto." Maantaba viewskii ba iga soo kaa galay. Waa qoslay, waxaan ku yidhi, "War walaalo maya, xaashaa wujuud." Waxay tiri, waxaan video ma kaasoo duubin, video baa views lagu helaa, maxaa jira bay tiri, dadaa isoo wacay. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, Facebooka baan intaa kusoo qoray, haddaana ka saarayaa, raallina ka ahow." Waayahay bay tiri. Minidkii baan delete gareeyey. Gabadha walaasheeya raaligelin buuxda waxaan ka siinayaa. Haddee in waaba la furayba inaan sheegaaba khalad ahayd, inaan soo qoraaba khalad ahayd. Marka qaaliladan walaalo iga raali ahow, gabar walaasheeya gurigii maanta uu ka dumay. Waxaa la yidhi shaydaanka kun ugu weyn wax ka xun guri islaama burburo male. Kuma farxin walaashay gurigeedu inuu burburo. Iyadii odaygeedu shalay iyagoo isku faraxsana ay soo wacayeen, game kaali nala ciyaar bay lahaayeen. Waa la ciyaaray, laba jeeraan weliba la ciyaaray saan filayo. Dad isku faraxsanay ahaayeen. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa maanta awlaadaa ka dhexaysa. Shalay waxay isku faraxsanaayeen iyagoo aan awlaadi ka dhexaynin, maanta awlaadaa ka dhexaysa. Marka qoyskaa walaalaheena inay burburaan waa ka xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Aniga Shiina ana waa u ducaynayaa, idinna u duceeya. Yah, intaasaa anigu idhi, khalad bay igu ahayd. Raaligelin buuxda oo full ah baan walaashay ka siinayaa. Markay isoo wacdina waa u sheegay, gabar walaashay weeye, iyadoo gurigeedii ka burburay intaa inaan ka idhaahdana khalad gef ah bay igu ahayd. Waa la i furay, haddii lagu furay ma Facebook baa la imanaysaa? Kelmaddana in generally baa ula jeeday. Aniga waxaan aaminsanahay nolosha private-ka ah qofku waa inuu noloshiisa private-ka ah iyo tan public-a inuu kala ilaaliyo. Soomaalida badanaa waa kula dardaarmaa, noloshaada private-ka ahi ha kaaga socnaato noloshaada public-a ah. Aniga aabbaan ahay, afar ciyaalaan leeyahay, xaas baan qabaa. Social ilmahayga subax walba iskuulaan geeyaa, every single day waa la jarmaadaa.
Waa every single day. Hooyadood waa kaxayn kartaa, laakiin waa meel qurba ah. Mas-uuliyadda aabbanimada in general aan u hadlayay ee micnaha nolosha publica ah iyo tan privateka ah inay dadku kala socdaan. Walaashay intii aan idhina wataas iyada afkeeda idinka akhriyaysa.
Waan ii akrinaya. Wuxuu kusoo qoray: "Qaaliladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay ma Facebook baad la soo fadhiisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada waa ku wareereen."
Intaasaan idhi, inaan intaa idhaahdo baana khalad igu ahayd. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan gabadha inaan caayay oo maaragtay ama habaaray oo kaleeto. Aniga intaasaan idhaahdo.
Dad badan oo ka naxsan. Marka la fiiriyo dadka ka xun qoyska inuu burburo iyo dadka ku faraxsan, laba meel marka loo dhigo, waxaa aada u badan dadka ka naxsan qoyska horta burburkiisa. Sidaa daraaddeed aniga waxaan sameeyey, waxaan la xiriiray walaalkay, waxaan la xiriiray walaashay, bal si aan u ogaado arrimaha qaarkood. Runtiina sida aada la socotaan, arrin walba ama wax walba ay muhiim ma ahan in baraha bulshada laga sheego. Keliya waxaa muhiim ah in loo istaago sidii wax walbo jiro loo soo afjari lahaa. Runtii markaan la sheekaystay walaashay, markaan la sheekaystay walaalkay, runtii wax weyn oo sidaa usii buuran oo labadooda ka dhexeeyahay ma jiraan. Runtiina meel dhow ayay taagan tahay walaashay, walaalkayna meel dhow ayuu taagan yahay. Waxa baxayna runtii wax weyn ma ahan, waa wax muxuu ahaa isheeg dabaqabad leh, waa wax wax laga qaban karo. Runtii anigu hadduu Alla idmana, waxyaabaha ugu muhiimsan uguna wanaagsan waa qoys dhismihiisa in laga qayb qaato. Kaalinta ugu yar ee aan ku leeyahay ayaana jeclahay bal inaan ka qayb qaato haddii Allaha awoodale uu qadaro. Mana rabno inaan baraha bulshada soo bandhigno howlaha iyo halka ay marayaan. Keliya waxaan rabay oo halkana usoo fadhiistay in laga daayo problemka, in laga daayo dhibaatada, in laga daayo faragelinta. Waxaan arkaynaa in dad badan ay u gafayaan wiilkii ama in dad badan ay u gafayaan gabadhii, in micnaha labadoodii lasii wiiqayo, lagana shaqaynayo sidii muxuu ahaa ay usii kala fogaan lahaayeen. Marka anugu keliya waxaan dhihi lahaa oo aan halkan usoo fadhiistay, waxa aan ku howlanahay dadaallo ku aadan sidii arrinkaa loo soo afjari lahaa, sidii labada qof ee walaalaha ah inta yar ay jirto. Runtii markaa labada dhinac fiirisid, markaa labada qofood la sheekaysato, wax sidaa u buuran oo xitaa even xitaa in qoys u burburahay keeni kara meesha ma yaalaan. Laakiin naf iyo shaydaan ayaa xiriir wada leh. Shaydaanna waa garanaysaa oo waxbuu qurxiyaa, waxbuu buunbuuniyaa. Waxaan dhammaanteen isku wada raacsannahay, muxuu ahaa, aana wada jecelnahay in arrinkaa lasoo afjaro. Laakiinse guuldarooyinka iyo dulduleelada waxa keeni kara waxay tahay dadka qaar oo weli ka shaqeynayo sidii qoyskaas uu u kala fogaan lahaa, sidii arrinta ay u dhammaan lahayd. Laakiinse dhammaan inta bulshada Soomaaliyeed ay u duceynaysa reerka ayaan soo dhaweyneynaa. Qof walow haddaadan waxba ku tari karin labadaa qof ee walaalahaaga ah, isku day inaa u duceyso. Ducada wax weyn.